Swear, the one and only Matan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
And iyo of course taageera
Tag.
Dhammaantiinba aad iyo aad ba. Programka caawa waxaan soo casumeeyey walaasha qaaliga oo inagala soo hadli doonta Islamabad, the one and only Ambassador Khadiija Maxamed ayaa caawa marti inoo ah, martida inoo furasa programka hadduu Eebbe ka dhigo. Salaamu calaykum, ambassador.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك.
Ciid mubaarak, walaalo. Annagu waan ku maqalnaa, adigu mana maqashaa?
Si fiican anoo maqlaa.
Nacam. Waxaa wareegaya sawirkaaga unbaa wareegayo and I think it's frozen.
Mii jeedaa hadda? Caadi kugu jeedaa.
Annaka waan noo jeedaa.
Ha, caadi noogu jeedaa.
Waayahay. Waxaan rabay aad iyo aad horta inaan kaaga mahad celiyo sida nasabnimada ee soomaalinimada ku jirta ee aad naga yeeshay horta inaad nala soo qaadatid, waqtigaa nala qaadatid.
Aada u mahadsantihiin, waa waajib taas, aadaan u mahadsan tahay.
Thank you.
Adigana sidoo kale.
Xaggaad horta ku sugan tahay right now oo aad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, hadda waxaa ku suganahay airportka Islamabad.
Wow.
Waxaana ku jirnaa waxay tahay dhammaan ummadda dhammaan arday iyo Soomaali, dhammaan jaaliyadda halkan ku nool baa ku noqonayso iyo qaar ka mid ah tabliiqiin oo dalka Soomaaliya u socdo caawa.
Oo caawa baxayaba?
Caawa baxayaan biidni Illahi kariim, ha.
Insha Allah.
Waa 120 qofood baa baxay caawa.
Ambassador, inta daba maqal imise wey dhalinyar inta baxaysa galabta awaca?
120.
120. Waxaan leenahay dhammaantoodba safar salaama iyo ciid mubaarakum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, aad u mahadsan.
Waxaan rabay, ambassador, inaan su-aasha kale aan waxa soo qorayaan dadku inaan lagu arag oo videoga xaq uu istaagay. Waan kugu soo celinayaa, ku jiryaa.
Haye.
Waay. Ambassadorkeen waynan aragnaa.
Team never give up, og tahay be.
Annaku isma dhiibno.
No isdhiibno.
Annaku isma dhiibno ilaa iyo aanu helno ambasadoradii. Aan isku dayo haddana inaan ku soo celiyo. Kamarad baaba isbedeshe, waa kan dhag. Maasha Allah, 121 dhalinyaro oo dhulka way ku noqonaya hadda.
Oo airportka hadda joogaan.
Airportka hadda jooga, hadda airportka jooga. Marka waxaa isleeyahay waa labadii ama saddexdii duhur galabnimo.
Iyo waqtigaas na siisa, maasha Allah.
Ah, wallah.
Hey! Si fiican aad ku aragnaa, maasha Allah.
Hadda si fiican aragnaa.
Masha Allah. Thank you, thank you walaal, aad u mahadsantihiin.
Adaa mahadda iskale, ambassador. Waan ogahay inaad shaqo ku jirtid right now in action. Waxaa Ciid mubaarak baan ka bilaabaynaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anaka ciidda Soomaaliya maanta bay u ahayd, anakana beri waa insha Allah halka Bakistan.
Team baan nahay reer Yurubna waxaanu ciidaynaa, inkastoo wadaadadii dee midna uu yidhi shalay hala ciido, midna maanta, midna beri, laakiin anagu waa beritole.
May, maasha Allah, dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ciid mubaarak walaal, aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan, walaal. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo inan kasta iyo inan kastaba oo dhalinyaro oo hadda ku daawanaysa, dreamkood waxa weeye dee inay dalkoodii matalaan, inay flaggoodii matalaan oo ambassador noqdaan. Haweenka horta imisaa tihidiin oo maanta ambassadora?
Waxaan nahay afar.
Afar baa tihiin. Experience badan adigu leedahay, Malaysia, Ciraaq, haddana Pakistan.
Arab League, yes, Pakistan, ha.
Masha Allah. Waxaan rabay, maxaad tala siin lahayd dhalinyarada horta hadda ku daawanaysa, role model u tahay, especially hablaha raba inay ay safaarad ay fadhiistaan ama dee all the way to the top ambassador noqdaan?
Aad u mahadsantahay, su-aal muhiim waaye. Dhammaan horta dhalinyaro fiican oo wax baratay baa jiro halkan Bakistan gaar ahaan. Meel walba inay ka joogaan Soomaalida wax baratay. Laakiin waxaa talo ku jeedin lahaay hablo walba inay dal jeceylkii dalkood aad u jeclaadaan oo waddankood kheyraad iyo badan uu ka buuxo Soomaaliya ay ka faa'iideysan karaan, ayakan ay baran karaan waxaa kheyraadka dhammaan. Horto dadka Soomaalida wax bartay oo qaar gaar ahaan dadku badnaan waddanka ma joogaan. Qaar gabdho badanna kuwa joogaan oo dalka wax ku bartay, laakiin waxaa la yidhaha thaqaafadda Soomaaliya, kheyraadka dalkii baa loo baahan yahay aad loo barto. Rag iyo dumarka waxaa leeyahay dalkii jeceylka dalka horto inaa markaa jeclaatid aad dalkaaga wax badan u qaban kartaa.
Marka saas awgeed waxaa rabaa ku dhiirigelinaa dalkii jaceylkii iyo wax badan inay ka bartaan dalkoodii ay ku difaaci karaan berito, lana safiirnimada waa shaqo culus, waa tough. Marka waxaa rabaa marka qaar ahaan gabdhaha aad baa u support gareyna. Marka waxaa rabaa gabdhahane inay aad ayakana u gabdho strong ay noqdaan.
Waa maqlas romaanka qabnaa ku daawanaya hadda, waa maqlasaa, you have to be strong.
You have to be strong. It's not easy, like you have to be strong.
Masha Allah. And ta kalena aan rabay, Instagramka reasonkaan u furtay waxay ahayd wacyigelinta iyo dhiirigelin iyo at the same timena inaan soo bandhigo role modelyo yar iyo weynba shanta qaaradood joogo isla meel aan isku keeno. Hadda waxaa ku daawanaya xaggan mas-uuliyiin badan oo aan arko, dhalinyaradii, cumuladiinkii, dhammaan Soomaalida dhan. Maxaad wacyigelin ama dhiirigelinna siin lahayd?
Horta sidaa noo sheegay, dee waddan hadda anaka gaar ahaan wacyigelin waxaa ku siin lahay, khaasatan hadda maadaama jiro arrimaha coronavirus oo adduunkii meel walba. Horta intii ku dhimatay ummadda Soomaaliyeed Ilaah u naxariista baa leeyahay. Intii ku xanuunsanna waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiya meel walba ay ka joogaan dal walba.
Amiin.
Intii caafimaad Ilaahay qaba maanta waxaa leeyahay inay iska taxadiraan caafimaadkood, sidii waxyaalaha lagu caafimaadka WHO ku amartay inay distance inay sameeyaan, gacmaha la dhaqdo, taxadirkood, gaar ahaan exerciseka waa important inay sameeyaan taxadir ahaan waxyaalaha muhiimka ah. Marka taasaa talo ku siin lahay, ay ka taxadiraan nafsadooda iyo waalid dadkood dhammaan ay la nool yihiin.
Oh, that's beautiful. Ma su-aal laysoo weydiiyey marka xaysiiskan aan soo dayay waxay ahayd, Pakistan ma dhalinyarada u badan, ma oo Soomaalida ma dhalinyarada u badan oo jaamacadaha, ma dharka caafimaadka loo yimaadaa? Haddii Soomaali yimaado Pakistan, reasonkee baa loo yimaadaa? Ilan vacation maaha meesha waa.
Soomaaliya sax waay. Bakistan waxaa u badan arday Soomaaliyeed halkan wax ku baratay oo yihiin oo arko inay yihiin haldoorka dalka Soomaaliya futureka. Marka ardaya u badan oo different focal kala barto dalkan Bakistan, qaar caafimaad, qaar engineering, different ay kala bartaan waxyaalo kala duwan.
Maasha Allah.
Ardayda baa halkan u badan, aad bay ugu yaryihiin.
Xagga waxaan ka salaamnay dhammaan ardayda reer Pakistan. Waryaada, dadaala, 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 anaku waan gowne.
Hore usii socda, hore u socda.
Hore.
Way joogaan, qaarkood baa ila joogo.
Wow.
Maasha Allah.
Ardayda wala salaam.
Ramadaan mubaarak saaxib, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ambassador, waan ku sii daynayey, laakiin waxaan rabay saddex su'aalood deg dega. Cuntada maxaa ugu jeceshahay haddii aad madbaxa gelaysid oo cunto samaynaysid caawa?
Haddii caawa sameynaa, waxaa ugu jeclaa waxay tahay baastada.
Ninkana waa bariis hilibku ka dambeeya. Favorite vacation? I know reer UK baa tahay. Haddii aad vacation tegaysidna oo aana aad break qaadatid ama vacation, dalkee baad tegi lahayd ama maxaa samayn lahayd?
Waxa aad lahay dalka aad lahay waxaa waa Maldives.
Maldives. Wow, that's a great vacation. Iyo tii kale, dhanka sportiska iyo muusiga saa isku tihiin?
Waa isku fiicannahay.
Oo ma tiim baa taageertaa? Waan ogahay London tiimo badan baa ka aasaasan.
Man maqashaa?
Ambasadaradu waan sii delinayo. Middle in the job. Middle in the job.